Wafdi Maraykan ah oo ay ku jiraan ilaa 50 xildhibaan ayaa ka qaybgalaya furitaanka kulanka caalamiga ah ee loogu magacdaray kulanka shirweynaha amniga Munich, kaasoo socon doona muddo 3 maalmood ah. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa doonaya in ay muujiyaan taageerada ay u hayaan waddanka Ukraine. Afar wafdi oo ka kala socday xisbiyada Dimuqraadiga ah iyo Jamhuuriga, oo ay ku jiraan xildhibaanada sanadka iyo sidoo kale aqalka hoose ee wakiilada, ayaa ku biiray boqolaal siyaasiyiin ah iyo saraakiil milatari, diblomaasiyiin ka kala yimid daafaha caalam, kuwaas oo ka doodaya arrimaha ammaanka caalamka. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegay in wafdiga Maraykanka ka socda uu yahay kii ugu ballaadhnaa ee ka qaybgala shirkan tan iyo markii la bilaabay sanadkii 1963-kii. Duulaanka Ruushku ku qaaday dalka Ukraine ayaa xoojinaya isbahaysiga NATO iyo Midowga Yurub. Xitaa xubnaha Koongareeska Maraykanka ka kala socda ayaa labada xisbi iyaguna sidoo kale markii ugu horreysay isku raacay arrintani. Xildhibaano ka tirsan labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ayaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ku cadaadinaya inuu si toos ah u taageero amaba uu dalka Ukraine ugu diro diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano F-16. Shan xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada dalka Maraykanka ayaa waraaq u diray madaxweyne Biden, kuwaasoo ku boorinaya madaxweynaha sida ay uga go-an tahay taageerada waddankiisu amaba aragtida ay xildhibaanada ka qabaan in diyaaradahaasi loo diro dalka Ukraine. Hase haatee xukuumadda ilaa haatan go-aan kama qaadan arrintani. Shirkani ammaanka ee Munich ayaa madaxda caalamka ay kaga doodayaan qodobo muhiim ah oo taabanaya ammaanka caalamka iyo kuwa gobolka. Warbixintan oo qeybo ka mid ah laga soo kala qaatay amaba laga soo xigtay wakaaladaha wararka ee AP, AFP iyo sidoo kale Reuters ayaa sidani qoraysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.